Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad dhammaanteen. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waana iyo mar kale see layahay malafaaya. Insha Allah, insha Allah, waa idiin rajeynayaa. Welcome, welcome, saaxiibadii aan jeclaayo, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Maasha Allah, xoogaa faa'iideyna idiin wadaa. Ilaahay faa'iidaha idinkugu daro, Ilaahay daawaha idinkugu daro, khayr Allah idin siiyo. Maasha Allah, saaxiibada qaaligayo, waxaan rabaa horta intaanan hawsha gelin iyo faa'iideynta inaan idin dhaho waa mahadsantihiin, jazaakallah. Dad fara badan ayaa qadka fadhiyo ee masajo dhigayo, igu dhiirigelinayo, aniga isiboodaayo, dhahayo waxbaha uu bixin, topigaagi maanta waan kula fadhiyay, ama gadaalaan ka dhageystay, ama waa soo maqlay, waa soo rooray iyo wax lamide. Marka kheyr Allah idin siiyo, dhib ma laha. Waa sheekeysanaynay, waa is fahmaynay. In las fahmo waa fiican tahay, in las dabeecad fahmo way fiican tahay. Marka qof walba Ilaahay dabeecada u dhaliyey. Marka alxamdulilah, intaan iska yara aamusi karaa horta badi iskaba aamusaay. Marmarka qaarkood haddii sheekada yaa xoogaa xadka ka baxdo, in laguu sheego waa iska fiican tahay, sax? Inaa meel meeshaana luuqa maanta oo dhan jurbis ku jiro oodan waxba ogaanin iyo inaa wax ogaatid way kala fiican tahay, sax? Inkastoo dadka badidooda ay nagu tabaayaan dad wanaagsan, Ilaahay dartiis u saaxiibay, danahooda wato, ooba busy-aba, programmadeenaba busy ah, dood iyo buuq iyo qaylo waqti ma loo haayo. Marka hase yeeshee adduunya hirig hirig ma laga waayo. Marka dhib ma laha, aniga okay aan ahay, alxamdulilah. Adinkuna yaan la caytamin, yaan la habaartamin, yaan buuq la furin. Insha Allah intaa ha noogu ekaato. Aniguba maalin walba ma sheego intaasna, anoo diidaya buuq in la furo. Marka amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, kheyr Allah idinsii. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Meeshaa meel dabiib waaye, meel saaxiib waaye, meel walaal waaye. Marka danaheenaas kalaaba ka badan. Waxaan cuni, waxaan cabnay, Ilaahay daawaha noogu daro. Qofkaan haysanina Allah u sahlo. Waxaa ka raalli ahaataan hadallada qaar inaan yara iloobo. Markaan idin dhaho af Soomaaliga ila saxa, dadaaba u maleeyaba af Soomaali inaanan aqoonin iyo su-aalo qaabdarra ay weydiinaa. Soomaaliya hadaada joogin, meelaha kale maa ku dhalatay? Xagga fahmadda baa dhibaato ka haysata. Adu dhaga hadal oo dhan, anigana kaftana iska ahayd, yaa lagaa yara qaloonin kelmadda afkoos aan iloobana. Hadal hilmaam kuma jiraa layiri. Inaadan big deal laga dhigin oo la dhihin yaay annaga dhanba waa gagafnaa, yaa caadi waa maama ee aawahe. Markaad tiraahda yaa Soomaaliga ila saxaa, waxaa lagu leeyahay problem kale maa ku haysto. Ima haysto, ka Alla magan, Allahna iga haayo. Marka kheyr Allah si hadday iga soo fakatoo kale Soomaaliga ila saxa, ha u malaynina de rumaan run run camal inaan dhibanayo, kelmadaba ayna iga soo bixayno, tii dheerada iga haysato. Alxamdulilah, lama caasi. Ilaahay codkayga fasiix waa iiga dhigay, anigana kolley waa fahmaa. Adinkana haddaada fahmayninina de iga raalli ahaada. Qofkii fahmi waa, aniga ma dhahayo qof walba waa ifahmaa, Soomaali kii ugu fiicnaayaan ku hadlaa dhihi maahe. Laakiin haddaa i fahantiin, alxamdulilah. Haddii lay fahmi waayana iska sabra, haddii la sabri waayana awalba meesha faa'iideyn laylaga wadaye. Faa'iidada haddayna ku qusaynin, kheyr Allah ku siiyo. Hay khiyaarka ahay, wax kale kuuma sheegi kara, haddii kale waa layga xanaaqaya. Taas markaan kasoo gudubno, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Saaxiibadii hore meesha uu fadhiyay oo mar walba waxaa noo yimaada dad cusub. Dadka cusub waa inoo marti, waxa waaye channelka maantay heleen ama maanta loo share gareeya soo raaceen. Markee dadka meesha loogu imaanayo waa aniga iyo adinka waaye. Waxaana laga soo jiriyey oo khayrana Allaha naga soo sahlo. Adigana salaam wanaagsan iyo isku duceyn iyo dhiirigelin, anigana adeeg wanaagsan oo hufan, maasha Allah, Allaha iga soo sahlo. Saa idii sheegaba, meeshaan sanadaha fadhina ama aad ogtihiinba, kolley awal waxay ahayd programka dhiga ka tag. Hadda gabdhihii waxaan jeclaystay inaan idinka duceysano, yaa ani kaligee ma duceysanayey, adinkana inaa idiin duca raadiyo. Marka wixii nafaqaha meesha soo galo, wixii talaha meesha soo galo, wixii tusaalaha meesha soo galo, fadlan qoro qaado. Hadday ku anfacaana kaba sii fiicanba, wax ku anfacaaba la helayba. Ducadu waa iska banaanka. Horaa waxaa loo yiri hadduunan afka duceynin, uurkaa duceeyo. Marka qofka hadduunan jazaakallah dhihin xaataa ama uunana dhihin, hadda waa ognahay Ilaahay baa xisaabinaya ducada, sooma?
Marka waa kaasaa meeshaa meel waano waayo. Waanooyinka qaar waxaa waa dheerdheer yihiin, adoo fariistay kaa rabaan, adigoo fahmay kaa rabaan, xariga dhagahay kaa rabaan, ummaddu ma fahmaysa sheekadan aa ku xiran tahay. Marka waa iska xaal adduunya adi. Dadka qaarkood oo nagu xiran 3 saac haddaan sheekeynayni, waqtiga markuu kasii dhammaanaa ma jeclaysanayaan, waxay kasii jecelyihiin ayagoo nala sii baashaalo, laysla sii wada joogo. Dadka qaaroo nagu xirnayn ama aanan jeclayn howlaha aan ka hadalnana, 10 minute ma fadhi karaan, waa lagu kacaa, mirqaa lagu leeyahay. Marka waa kaasaa, raalli oo haddii mirq lagugu dhaho waxaad yeeli adeeg ku jirtaa. Annaga kolley howsheenaan wadanaa. Haddaa nala joogto saaxiib jiro, haddaa carartidna garabkaaga Allah galo, kheyr Allah ii siisaa. Idiin sheegaba sanadkan ducadaydayaa nahay, muraadyada waa badan yihiin, ayagoo kheyr qaba Allahna siiyo. Aad waxaan u jeclaan lahaa inaad duceysaan. Wixii aan ka hadla linkooda ay siinaa, hadday taladaa kula fiicnaato. Linka waxa aan idiin geliyana haddaa ka heshid, oda kolley awooddaada dhaqaalana ay tahay, awood Ilaahay bay u sugnaatee, wixiina aa ka hesho soo dhawow, welcome, kheyr Allah ku siiyo. Kab iyo karin wixii meeshaan soo galo haddaad awooddo hore usii gado. Intaan sii wadi doona linka mar walba videoga raacaya ma ogi, aniga iyo hadba saan firaaqa u helo waaye. Waxa aan ka hadlayan inaad ka salgaarto ood heshane waa kula jeclaa. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Saaxiibada qaaligayo, dhib malaha, anigu okayaanahay, waa sheekeysanaynay, ayay arkin inay xanaaqsana. 100 howl oo laga xanaaqo oo lagu qaracmo oo laga naxo oo lala yaabo aa luuqa soo galo. Marka waxaan ku sabraa xagga luuqa wixii soo galane, gabadheeni duceynaysay, gabadheeni barashada ay la wacneed, walaaltinimada, gabadhii ii sheegtay sanado inay saaxiibi lahayd, gabadhii maasha Allah la jooga walaaltinimada u bogtay. Taasaa ani ku qancaa. Ani dadaana garanaynina i yaqaano oo haddana ii duceeyo, adinkana idiin duceeyo. Marka qofkaasaa ah wax lagu sabro. Marka halka qof oo haadayo, habaartama ama caytama ama degdegayo ama si un maarata buuq ugu furan yahay, ani u jooji maayo, adinkana ha u joojinina insha Allah. Soomaali mahmahda waxaa tiri: "Il ilmi ilaaliso." Dabcan commonka hadduu qof soo galo oo afkiisa iska furto, qof walba garaadkiisoo hadlaaya tiri Soomaali. Marka adigoon kir iyo kac dhihin, waxaa iga codsi ah inaad tartiib tiraadeed, xaqa Allah ku garadsiiyo, inaad iska aamustaa laqaati. Walaalka unbaa intaa ku yiraahda, ogow qofkii kale oon dan kaasii guraynin waa kheyr Allaha siiya, waa iska aamusayaan, waa kuugu sugayaan. Waxaa rabta sheeg, nooca doonta oo hadal, qof kugu qoslay, qof kula yaabay iyo qof hoos hoos kuu yasay iyo qof kaa subxaanalaystay dadka noqonayaan. Marka qofku jecel oo kaa naxaa ku yiraahda, xaqa Allah ku garsiiya, adduunya aakhira kala badan. Wax laguu dhibay hadda meesha ma yaalaane, haddayna meesha ku cajibin daxor baa tahay. Marka waa kaasaa, insha Allahu kheyr. Waxaan maanta idinla sheergareynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, fikradan waa shay aad u baahan tihiin ama aan u baahannahay, gaar ahaan ama qaas ahaan haddii la waayay socodka caadiga ee lifeka ah. Socodku waa badan yahay, mogtaa inaad socoto ood banaanka u baxdo ood soo wareegto ood dhiigga kuu kala baxbaxo. Haddii la helaynin, dhaqaalaheeda ma leedahay? Mashiin ma iska gadan kartaa si markaas blood circulation aa u heshid? Marka treadmill waxaa la yidhahdaa mashiinka lagu ordo ama orodka dadka u fududeeyo. Noocyo badanaa jirto, dabcan qarashkaaga ay ku xiran tahay. Marka haddaa u baahan tahay, linka videogan linkaa la socdo. Aniga dadyo waxaan la shaqeeyaa si qaasa howlahooda u dhammaysto mar walba. Marka arrinkaas ballanaa loo dhigtaa. Marka waxyaabaha ay gabdhaha dalbadaan ay ka mid tahay. Gurigaaga ma aqaano, guri yar maa degan tahay, guri weyn maa degan tahay, ma gadan kartaa? Haddaa nin tahay, haddaa gabar tahay, haddaa qof weyn tahay, kolley un dhiigayo ku farfariisan lagu haya iskaa gelin, jir xanuun ha ka qaadin. Marka muddo dheer hadda inaan la soconinaan filaa. Lockdown wax la yidhaha lagu wada jiraa dunida daafaheeda. Kolley Africa waa ka badbaadayaan u maleynaa. Reer Africa maasha Allah waa iska baxaan, xanuunkana Allaha ka haayo. Marka Yurubtan laakiin dadkii waa la xakameeyey, ilaa Mareykanka, ilaa meelo badan. Marka iyadoo laga wado xanuunkii ku qaadin, adna dadka ha qaadsiinin. Marka inta guriga la fadhiyo, haddaa gurigaaga dhex mari kartid ood maanta saacad aa rukumanaysid iyo laba, waa okay. Hadday kugu yaro adkaatay inaad guriga dhex martana, waa ku kaasaahay, kheyr Allah ku siiyo, treadmill doono ama mashiinka lagu ordo doono. Marka wuxuu kuu suurtagelinaya inaad dhidido, inuu dhiigga jirka kuu wareego, Sidoo kalena in lagu yara caatoobo, caataa laga helaa. Haddaadan caatada daneyneyninne dhib malahane, bal lafaha leeyay in ku fadhiisanin, dhiigiyo ku fadhiisanin, lafahan iyo ku xanuunin. Saliidana raadsa insha Allah, jirka kuu masaajaysatid, cunno fiicanna qaado. Waa ku kaasaa. Ogow, rag iyo dumarna kala malaa, qofkii gadan kara waaye. Linkana waxaa idiin geliyay videoga daraftiisa. Aniga waxaa idinkaga mahadcelinaa mar koowaad iyo mar labaad supportkaad ii muujidaan. Kheyr Allah isii, anigana afkeyga waxsan Allah ka keeno. Kolley qofkii Ilaahay garashii garaadsiiye waa ii garaabaa. Ummadana in loo digo waa wax fiican, wixii kheyra in laysku sheegana waa wax fiican. Marka sheekada cuna cabale ma wada aha, caafimaad Allah noogu daree. Sheekada marmarka qaar digniinaa soo gasho, digniin markay noo timaadana dood yaa laygu furin. Anigana Ilaahay idinkiisa waxaan rabaa haddaanba digniin keenayo inaan idin dhaho hayahee, yaan dood la furin, digniinaan wadaa maante. Yaa ninkuu diga kuma dilin, weligaama maqash. Haddaan dadka iskala hadla video walba labadoo daqiiqa aan u baneeyo oon leeyahay hayahee digniinaan wadaa, caadi ha layska dhigo, waxaaba laga yaabaa hal qofe oo dood qaba inuuna igu soo leexan, sababta oo ah anigaba waa u dige. Marka kheyr Allaha sii gabdhaha ay dhahay maanta masajada intaan dhegeystay galabta, maamooy digniina sii, wixii warning wato ama digniin wato noo sheeg. Marka waa ku kaasa, adigana saambuuq lagugu furin. Annagana alxamdulilah wixii Ilaahay kuu soo dhiibo lagjara aan dhegaysano, wixii nafaqa halkaa ka qaadano, wixii talaa sii qaadano, waa ku kaasaa. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Supportka linka ee mar walba idiin soo galaya wuxuu ka yimid oo loo duca doonay oo loo duco qaadayo dadka barnaamijka Dabiibii Dadaal ballansado ee sida qaaska anigana iigu xiran. Dadkaasaan usoo duca doonay insha Allah. Wax allaala wixii aad ka faa'iidaan meeshaan ayagaasaa u niyeystay, adaan kuu niyeystay, anaa lafeyga u niyeystay. Intii dhimatay Ilaahay u naxariista, inta noolna Allaha noo caafiyo, amuurtana kheyr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Waxaa idinka codsanaya insha Allah nambarka hortiina yaalo waa nambarka layga ballansado. Qeybtaasu waa private, waa qeyb qarash layska bixiyo. Waxaan arkaa dad badan oo boqolaalahoo mar walba kusoo yaacaya qadka, hadhowna markaa tiraa waa lay ballansadaa, dib u guranayo. Marka haddaa qeyb shaqo ahaana rabtid in adiga nafaqadaada layskuu kaa duduwo, welcome. Hadday maanta kula noqoto inaadan nafaqo gadan karin, YouTube-ka joog, wixii fikrad soo galo bartaa kala deg. Yaahe fikradaada la deg, wixii aan ku dhaho waxaana roon sii raadso, Ilaahayna daawaha kuugu dar, wixii cudurana Allaha naga xifdiyo, Allaha naga haayo, waxaan qabnana hawada Allaha naga raaciyo, waxaan qabina Allahaba naga dhowro. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, I love you, I love you. Muujadaha gaagaaban hadda waa noo soo badinaya insha Allah, hala siboodo. Muujadaha dheerdheer dadka jecel oo liveka waayaahe, liveka inoo dheereyna hadda kabacdi. Maalintoo muujadaha dheerdheer noo dheeraatane dawaaku kaasa. Adiga waxaa kaasii daran qofkii kasoo shaqeeyey, qofkii isku soo dabariday, yaa qofkaasoo neefsanin, wala soo neefsanin aan dhihina, asigoon wax cunin iyo asoon dhinac u dhaqaaqaynin barnaamij issoo duldhigay, qofkaasaa kaa daran. Marka ii soo duceeyahe, inta ii duceysaaba igu filane, ducana ma laga dhargayaa, iska kasoo duceeya, iska soo duceeya, muraadyada waa badan yihiin. Kheyr Allah isiiya dad badan oo duceynaya noo jooga, dad Ilaahay wax siiya noo joogo. Weliga Allah walaalsha hadduu Ilaahay wax siiya ha ku xanaaqin. Hortaada hadday soo gashay tiraada Ilaaha uur isiiye, alxamdulilah, da Ilaahay baa siiyey. Ilaahayna in loo xamdiyo oo loo shukriyo da wax xun maaha. Kheyr Allah isiiya, dad islaamaa nahaye. Waxaa samaysiin insha Allah, waxaa samaysiin insha Allah, bal hala duceeyo, Ilaahayna ha loo xamdiyo, ha loo shukriyo. Kheyr Allah isii gabar walba waxay cuntay waxay cabtan Ilaahay dawaha ugu daro, Allahana sahlo, qof walba farxadda Allah u sahlo. Hayahe saaxiibadii aan jeclaayo, treadmillka idiin sheegayo dhinaca insha Allah farta meeshaan ku fiiqayo kala baxa. Kheyr Allah isiiya, nambarka hortiina yaalo waa ka ballanta, waa laga raray nambaradii hore. Marka kan howl fududeyn waayo, ballantiisa horaa loo helaa. Kheyr Allah isii, meelo kale hoosaa laga yaabaa inaan dhowaan isku aragno ama akhbaarteyda aa ka heshiin. Haye waxaa ka heshiin Allah idiin barakeeyo. Meelo hoosoo fara badanaa jirto inaa idin soo raadiyaan rabaa, ayaantaan ismaanan arkinina. Haye waa kaasaa, isku roon ma ruqataa layiri, hala isku roonroonaado. Saaxiibadii aan jeclaayo, cafiya caafimaad insha Allahu, kheyr caafimaad Allaha keeno. Duceyso fadlan, duceyso, xibnahaago dhan Allah kuu xifdiyo, wixii kheyrana Allahna siiya dhammaanteenba. Hayahee dhiigga jirkana hala wareejiyo, socodka wax badanoo u roon yahay, jimicsiga wax badanoo u roon yahay, daawo Allaha ku daree, wadwadka nafta la wadwadaayo iyo self careka wax badanoo u roon yahay. Marka wax badanoo barakaysanna Allaha ku siiyo, Allahana siiyo. Waxaadan adiga wadwadinne ma soconayso. Marka wadwad nafta iyo nolosha. Gabar walbana waxay u ordaysaa, wax u gadanay, u cunay, u cabay, u haadey, danaheeda inay u qurux badnaato, inuu Ilaahay wax siiyo. Marka waa ku kaasaa, insha Allah wax kheyr la Allahna siiyo. Waxaa cunay, waxaa cabnana dawo Allaha raaciyo. Fikrado fiican oo lagu farxo oo laga duceeyana Allahna siiyo. Adigana Allah ku barakeeya. Haddaa nagu cusubtahayna waa kaas, welcome. Haddaad meesha hore u joogi jirtana, isku soo noqodka loo wanaagsan. Please, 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 xasuuso, blood circulation waa wax wanaagsan. Dhiigga jirka uu ku wareego waa wax aad u wanaagsan. Cilado badan waxayba yimaadaan markuu dhiigga jirka ku jiro kuu wareegeynin oo maaragtay oo u noqdo stick ama maaragtay uu noqdo thick oo noqdo. Daawooyinaaba lagu khafiifiyaaba, laakiin si dabiiciya oo khafiifi kartaa. Cunno fiican oo khafiif oo fitamiinna wadato haddaa gadan kartidna, machine exercise gado. Dadku noocyo badanayba haystaan. Dadka guryaha rooroon degan saddex nooc, laba nooc, afar nooc ay haystaan, maasha Allah. Marba mid ay fulan gurigiibaba gym yar ka dhigeenba. Marka waa kaasaa, waa ku salaamaa. Kheyr badan iyo farxad Allah kaaga dhiga, amuuro Allah nooga dhiga dhammaan. In laysku rooroonaanayo ogow, adigana dhinacaaga, naftaada iyo noloshaada iyo reerkaagaba uga roono, Allaha noo roonaadee. Hayahe saaxiibadii aan jeclaayo, waa mahadsantihiin siboodan inaba caadiyahayn aad ii muujideen luuqa. Jazaakallah. Hayehe, waa isalaamaa. Waxaan idinka codsanayaa Dabiib iyo Dadaal nambarkiisa cusub waa meesha shaqadii ogaada. Meesha su-aalaha layga weydiiyana commonka uu yaalaa hadduu Eeba yiraa. Cafiya caafimaad ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.